Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Sida loo saxo caadada adigoo gurigaaga joogo iyo qaabkii lisaga yareyn lahaa xanuunka caadada. Babaygu wuxuu dhiirigeliyaa qulqulka dhiigga iyo sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa caadada in ay si xiriira u socoto. Sidoo kale cabitaanka babayga oo la joogteeyo weliba dhowr bilood ayaa kaa caawinaya in ay kuu saxanto caadada ayna kaa yareyso xanuunka. Balse ma fiicna in la cabo babayga xilliga ay caadada kuu joogto. Waxaa wanaagsan in la cabo waqtiga ay caadada soo dhowdahay, balse waa mamnuuc in la cabo waqtiga ay kuu joogto caadada. Sanjabiisha. Kululeyso galaas biyo ah oo sanjabiil ah kuna dar sonkor yar, kadib isku qas saddexda waqtina cuntada kadib cab. Tani ayaa kaa caawinaysa inaad si xiriira u hesho caadada waqtigeeda. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in ay kaa yareyso xanuunka caadada. Waxyaalaha kale ee u wanaagsan caadada yareeyana xanuunka waxaa ka mid ah qorfaha. Qorfaha kaliya looma isticmaalo in lagu carfiyo cuntooyinka, balse waxa uu saxaa caadada. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaraa xanuunka caadada. Soo qaado galaas caano ah oo aan qaboobeyn, ku dar qaando haafkeed oo qorfo tuman ah, kadibna cab. Iska yareey walwalka ama istareeska. Istareesku ama walbahaarku waa waxa ugu badan oo sababa in ay caadada qaldanto. Fadlan isku day inaad ka fogaato wax kasta oo walbahaar kuu keenaya haddii aad dumar tahay. Miisaankaaga haddii uu hooseeyo ayadana waxay kuu keeni kartaa in ay caadadaada qalqal gasho. Waxyaalaha keena in ay caadada qaldanto waxaa ka mid ah in uu miisaankaaga hooseeyo. Haddaba haddii uu miisaankaaga hooseeyo, joogtay cuntada aad ka heli karto miisaan fiican iyo isku dheelitirnaan iyo cunto nafaqa leh. Hana isku dayin in aad miisaankaaga kor ugu soo qaaddo daawooyinka la isku cayiliyo ee fitamiinaadka ah, waayo iyaga ayaa khatar kale oo ka weyn kuu keeni kara. Sidoo kale, haddii uu miisaankaaga sarreeyo ama aad cayilan tahay, fadlan hoos u dhig. Waxyaalaha keena caado wareerka ayaa ka mid ah cayilka zaa'idka ah. Haddii aad zaa'id u buuran tahay, waa in aad iska dhintaa miisaankaaga si ay caadadu kuugu saxanto. Waana in aad samaysaa jimicsi joogto ah, aadna iska ilaalisaa cuntooyinka culus ee habeenkii la isticmaalo. Haddii caado wareerku ay kuu keentay dheecaanka taranka oo aan isku dheelitirnayn ama ay dhibaato ka jirto qanjirka thyroid-ka, waxaa qasab ah in aad booqato dhakhtarkaaga si uu kuu baaro, kadibna uu kuu siiyo daawooyin isku dheelitira dheecaanada taranka. Haddii aad leedahay sonkorow, waxa uu kuu keeni karaa caado wareerka. Waa in aad la tashataa dhakhtarkaaga haddii aad isku ogtahay sonkorta si uu asna kuu xalliyo. Fadlan haddii aad dhiig kar ama sonkor leedahay, ha isku isticmaalin cuntooyinkan aan soo sheegay, waayo waxaa macquul ah in ay kugu kiciyaan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen fiidiyowgeena maanta, kaasoo ku saabsanaa qaabka loo saxo caadada adigoo gurigaaga joogo iyo sida la isaga yareeyo xanuunka caadada.